Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa daafuray qorshaha sanada 2020-ka ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi daafurka mas-uuliyiinta u sarreysa Baanka Dhexe. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida horumarinta Baanka Dhexe ee Somaliland, Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadaasi ay xilkaayeen.
Waxay noqotay oo guddidu isla qaadatay in ba laga bilaabo bilicdii baanka, oo baanka sidii loo dhisay dee dhowr iyo siddeetanadii sidii loo dhisay iyo wixii ka horreeyeyba kii aynuugu nimi uun baynu ku taagnayn. Waxaa loogu horreysiiyey waxqabadkii dhismaha laanta xarunta, laantii Berbera lagu xagsiiyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhiga ka soo jaray. Waxaa jirtay iyaduna laantii Boorama oo iyadana dhismaheedii iminka gacanta laga qaaday. Waxaa iyana ku xigtay laantii Ceerigaabo oo iyadana si wanaagsan wax looga qabtay. Laanta labaad baa iyana jirta oo iyadana hawsheedu iminka ay socoto.
Geysta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Xasan Carwo, agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Yidhaahdo tayeenta shaqaalaha inay muhiim tahay oo qayb ka noqonaysa qorsheynta dib u eegista nidaamka shaqaalaha laftiisa iyo qaybtan kormeerka ama internal auditka oo la xoojiyay iyaga lafteeda, inaynu inagu horta kor u qaadno oonu efficient noqonno oo kharashyada aan loo baahnayn inaan yarayno, dakhligeenana kor u qaadno, sida barnaamijkan quruxda badani aynu.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay qorshaha sanadda 2020-ka ee Bangiga Dhexe.
Infrastructure-kii baynu dhisnay, baanka laamihii baynu dhisnay, kanoo kale aynu dhisnay markaynu ku jiro. Markaa weelkii baynu samaysanay aynu ka duuli lahayn ean wax ku qaban lahayn. Markaa sanadkan 2020 waxaa nalooga fadhiyaa, maadaama aynu samaysanay infrastructure-kii, in waxqabad weyn oo muuqdoo kale aynu gaadhno. 2019kii waxaa kaloo inoo qabsamay sicir bararkii oo aynu aada u dejinay oo aynu gaadhsiinay ilaa 4.5%, kana soo dejinay 18%, iyo qiimaha shilinka oo isaguna aynu stability aanu dejinay. 2020ga qorshaheenu waxa weeyaan maaha inaynu qiimaha shilinka kor u qaadno, waxa weeya inaynu halkaa ku hayno 8,500 inaynu ku hayno weeye, oo aanu korna uga kicin hoosna uga dhicin. Haddii Ilaahayna la qabto, waxaynu ku tala jiraa inaynu dhisno ama bilowno dhismaheeda daarta u dheer Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, doonto 15 dabaq. Kule dhisaankii gacanta lagu hayaa iyo architecturekii waxaan u dhiibnay shirkad imanka gacanta ku haysa. Markaa markay soo saaraan qiimaha uu inuu kacayo iyo sida u ekaanayso ayaanu isugu iman doonaa mar dambe inagoo guddigii aynu ka fakeri doonaa sidaynu kor u kacayno. Laakiinse insha Allahu ilaa 3 weeks, 4 weeks ayay horteena iman doontaa, iyadoo muxuu ahaa dhisaankii iyo qiimaheedii iyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland uu shahaado sharaf ku guddoonsiiyey guddida horumarinta Bankiga Dhexe ee Somaliland, kaasi oo u gudoomiyey gudoomiyaha guddidaasi. Nagib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.